Kuwii shalay jidadka taagnaa wax qarxin jiray uunbaa maanta xafiisyada noo fadhiya. Dadku waxay leeyihin Muqdisho nabad noqotay. Yes, sax, Muqdisho nabad way tahay, laakiin nabadda maxay tahay? Ma la isweydiiyey? Nabadda waxay tahay dadkii nabaddarrada abuuraya baa maanta xafiisyada fadhiya. Dadka ayaga abuuri jiray, creative ku samey jiray nabaddarrada ama qaraxyada baa maanta AC ku baxaya, baa maanta buruufyada ku jira. Marka of course nabad way noqonaysaa, maxaa yeelay dadkaas baaba xafiisyada noo fadhiyo, hogaanka dalka ah maanta.
Maxaa ula jeedaa minaha dadkaas hogaanka ah?
Macnaha dadka ayaga abuuri jiray safaleetyada guud annaga noo xiran jiray ee mudaharaadi jiray baa maanta xafiiska fadhiya. Sow nabad way noqonaysaa, ayagaa maanta shaqaale ka ah dowladda iyo hay'ad kastaba ayagaa hor fadhiya. Marka of course, marka dadka haddii shaqo la siiyo, waxaan u aragnaa marka xisbiyada hadda ama
Gabadhan wax badan oo dadka qaar ay leeyihiin waa run. Gabadha waxay ka sheekeynayso ayay mataqaana sheegtay. Waxay tiri qaraxyada magaalada ka yaraadeen. Yaa ka yareeyey? Dee dadkii muxuu aha lagu tuhmi jiray ayaa mataqaana maanta xukunka noo haya. Sidaasay mataqana iyada gabadhan yeeled. Haddaba maxay kula tahay arrintaasi? Ma saxba oo ma runba gabadha waxay sheegayso, mise waxbaa ka khaldan? Halka hoose commentiga ku dhiibo fikirkaaga.